Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa madasha wararka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka oo madaafiic lagu garaacay, Al-Shabaab oo mas-uuliyadda madaafiicdaasi qaadatay sidoo kalena sheegatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo amni darada xoogan ee dalka walaac ka muujiyey, sidoo kalena tallaabo xoogan ka qaadaya saraakiisha amniga, isbedelaad cusubna ku sameynaya taliyaasha ciidamada xoogga iyo sidoo kaleba booliiska. Xijaar iyo Odowaa oo hawada loo dirayo iyo sidoo kaleba shakhsiyaadka loo wado xilalka ay haatan ku fadhiyaan ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda Nisana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayay isku dhaceen sababo la xiriira amni darada xoogan ee kasoo cusboonaanaysa maalinba maalinta kasii dambeysa magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba Mahad ma waxa uu weyn karaa xilka dhowaan lagu fadhiisiyey ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA? Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideenna halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, xogo xasaasi ah iyo madaafiicdii lagu garaacay Villa Soomaaliya khasaaraha ka dhashay ayaa barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saara channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa aada u wajahaysa amni darro xoogan oo baahsan, amni daradaas oo kaga imaanaysa jihooyin kala gedisan, sida ciyaal weerada usoo dhigtay dhaca iyo boobka hantida shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena usoo dhigtay daadinta dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhinacyada kale ee amni daradu ka imaanayso waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo madaafiic ku garaacaya caasimadii, qaraxyo ka fulinaya, dilalkii joogtada ahaana geysanaya. Daacish iyadana lagama saari karo xogta, maadaama ay xitaa mararka qaar albaabada isugu dhufato suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Suuqa Bakaaraha ayaa ugu dambeeyay oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn caasimadda, waxaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay qeybo ka mid ah suuqaas ay ahaayeen kuwa albaabada la isugu dhuftay sababo la xiriira in canshuur ay Daacish weydiisteen ganacsatada meheradahaas, iyaguna ay diideen amaba ay ka madax adeegeen. Haddaba amni darada xooggan ee ka jirta caasimadda dhowr siyaabood ayaa loo tiirinayaa in ay markaasiba sabab u yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii loo doortay madaxweynaha qaranka waxa uunan isbedelaad rasmi ah ku sameynin taliyaasha ciidamada xoogga iyo sidoo kaleba booliiska, kuwaas oo la fahamsan yahay in ay ku lug leeyihiin amni darada xooggan ee ka jirta caasimadda, maadaama ay xiriir wanaagsani uu kala dhexeeyo rajiimkii dalka ka talinaya 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo ugu horeeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay maalinka koowaad ee bishan Sebtembar ku waabariisatay markaasiba madaafiic. Dadka ku dhaqan qaar ka mid a degmooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ku waabariistay duqeyn xooggan iyo madaafiic lagu garaacayo xaafado ku dhow dhow xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Duqeyntan ayaa sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxayna warar hordhaca sheegayaan in ugu yaraan afar ruux ku geeriyoodeen, halka ku dhowaad 10 ruux ku dhaawacmeen, kuwaas oo loola cararay isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida aan u ogaanay islamarkaana inoo xaqiijiyeen amaba inoo sheegeen saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya, madaafiicda ayaa ku dhacay degmooyinka madaxtooyada ku xeeran ee Boondheere, Warta Nabadda, Shangaani, Waaberi iyo sidoo kaleba Xamarweyne, halka sidoo kale la duqeeyay degmada Yaaqshid ka hor inta aysan madaafiicdan ku habsan degmooyinkan aynu soo xusnay oo ku xeeran amaba ku hareereysan madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya Oo uu ku hoos jiro madaxweynaha dib loo doortay ee haatan talada dalka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda hubiyaashaasi lagu garaacay guryaha dadka shacabkii, mana jiro wax war ah oo si rasmi ah uga soo baxay laamaha amniga, xilli uusan weli muuqan wax isbeddel amni ah tan iyo doorashadii 15-kii May 2022. 10 cisho ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale hoobiyayaal lagu garaacay xaafado ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala qeyba ka mid ah waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, halkaas oo hooyo iyo afar caruur ah oo ay dhashay ay ku dhinteen. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa sheegata mas-uuliyadda weerarada ceynkan ah, waxaase maalmihii dambe xoogeystay shakiga shacabka ee la xiriira in qaar ka mid ah hoggaanka laamaha amniga ee hadda xilalka haya ay amni darada qayb ka yihiin, islamarkaana ay iyaguba hurinayaan waxa markaasiba amni darada sii kordhinaya amaba sii siyaadinaya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada oo had iyo gooraale bixiya canshuur ayaa waxay yihiin kuwo aanan waxba loogu qaban kharashaadka ay canshuur ahaanta u siiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si deg dega waxaa loogu baaqayaa inuu isbeddel weyn ugu sameeyo laamaha amniga oo uu xilalka ka qaado Odowaa oo ah taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kaleba Xijaar oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilalka ka xayuubiyo labada nin, waxaa la rumaysan yahay in amniga caasimadda uu soo hagaagi karo, islamarkaana uu soo wanaagsanaan karo, maadaama haatan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn ugu dhiban tahay saraakiisha hoggaanka u ah ciidamada noocyadooda kala gedisan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ka gadaal markii looga adkaaday doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May, waxaa ilaa iyo hadda lagu eedeynayaa in uu hurinayo colaado, islamarkaana uu qayb ka yahay amni darada baahsan ee ka jirta caasimadda, isagoo adeegsanaya shakhsiyaadkii adeegayaasha u ahaa intii uu joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib markii looga adkaaday doorashadii dalka ka dhacday kama uusan bixin caasimadda, oo ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa inuu degan yahay agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sababta uusan ilaa iyo hadda kaga dhoofin garoonka Aadan Cadde ayaana waxaa la isweydiinayaa inay ku gadaaman yihiin su-aalo dhowr ah oo mudan in la isdul taago, islamarkaana jawaab waafi ah oo shacabku ay ku qanci karaan laga bixiyo. Al-Shabaab haatan dhanka kale waxaa lasoo warinayaa in ay aada u laba jibaareen dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalk Soomaaliya, ka gadaal markii ay markaasiba maqleen in Xasan Sheekh Maxamuud uu duulaan ku yahay, islamarkaana dowladda cusub ayba iclaamisay dagaal ka dhana iyaga. Dagaalada ka socda gobolada dalka ayaa sii kordhaya. Sidoo kale maalinba maalinta kasii dambeysa gobolka Hiiraan waxa ka socdana waa wax ay u riyaaqday dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu majaraha uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalada culus ee u dhexeeya Al-Shabaabka jooga gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garaabsanaya maleeshiyada deegaanka ayaa waxaa horkacaya, ayaa la leeyahay, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Dagaal kale oo xoogan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Warmaxan oo u dhexeeya degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa qarxay ka gadaal markii Al-Shabaab ay weerareen fariisimo muhiim ah oo ay ciidamada dowladda ku lahaayeen deegaankaas. Dagaalka ayaa qaatay saacado fara badan, waxaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa baahisay in dagaalka ay guula ka soo hoyeen, islamarkaana ay ku dileen ilaa iyo lix askari. Saraakiisha dowladda ayaa iyaguna beeniyey warka ka soo baxay Al-Shabaab, waxayna ka dhawaajiyeen inay iska caabiyeen kuwii weerarka soo qaaday ayna gaarsiiyeen jabkii ugu xumaa abid. Haddaba Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dagaalada ay isku hayaan ayaa waxaa iminka shacabka loogu baaqaya inay ka qayb noqdaan, si ugu dambeyn kooxdan oo muddo sanadaha ka dagaalamaysa Soomaaliya looga ciribtiro guud ahaan dalka, islamarkaana laga suuliyoba goobaha ay ka talinayaan oo ay iminka ku sugan yihiin.
Haddaba daawade, adiga daawanaya warbixintan ama oo barnaamijhureedkan, sidee ayaa u aragta dagaaladan culus ee Xasan uu iclaamiyey, islamarkaana lagu wiiqaya awoodda Al-Shabaab? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada saliimka inoogu reeb. Daawade saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, waa bahda Madasha Wararka oo idin leh saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo, ammaano Allah.